Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada ee soo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, cabsida laga qabo Xuutiyiinta inay iyaguna xiraan Baabal Mandab oo sii xoogaysanaysa, iyo Maraykanka oo sheegay inay wadahadal la yeelan doonaan waxa uu ku tilmaamay Kuuriyada Waqooyi ee qaaradda Afrika si looga hortago Baabal Mandab. Haddaba Kuuriyada Waqooyi yaa laga wadaa? Tafaasiil ku saabsan sheekadaas ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa Trump oo u hanjabay doomaha yaryar ee dheereeya ee Iiraan ay leedahay ee loogu magacdaray kaneecada badda, Iiraan oo la sheegay inay bilaabayso inay qaado canshuuro maraakiibta ay doonayso inay ka gudbiso Hurmus, iyo Xisbullaahi oo sheegtay inay soo riday mid ka mid a diyaaradaha Israa'iil. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna labaad ku faahfaahinayna. Intaanu ku jirno wixii warar ee soo kordhay waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa maalinimo Khamiis ah, haddaba taariikhduna waa 23-ka Abriil. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku faahfaahinaynaa akhbaaraadka iyo wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Warar xiisale ayaanu barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka oo dadaal iyo xusul duub ugu jira sidii uu ula heshiin lahaa waxa uu ku tilmaamay Kuuriyada Waqooyi ee qaaradda Afrika, si looga hortago warar sheegaya in Xuutigu ay qorsheynayaan iyo Iiraan in la xero Baabal Mandab, taasoo noqonaysa gacan meeshii marinbiyoodkii labaad ee la xero ee muhiima ayay noqonaysaa. Haddaba Maraykanku maxay ka wadaan Kuuriyada Waqooyi ee Africa? Kuuriyada Waqooyi waa jeegaxiirka iyo raggiisa waay. Waxaa loo aaminsan yahay dad ka go'doonsan dunida inteeda kale oo cunaqabatayn sidii loogu waday la baabi'iyey, oo iyaguna ay soo jeesteen oo waxba laga cuni waayo. Haddaba Kuuriyada Waqooyi ee Afrika maxay tahay? Kuuriyada Waqooyi ee Afrika waxaa laga wadaa Eritrea laga wadaa, Afawerki iyo kooxdiisa, maadaama ay Baabalmandab saaran yihiin. Maraykanku wuxuu rabaa inuu isticmaalo Eritrea. Awalna wuu go'doomiyey, wuu rafaadiyey, wuu dhibaateeyey. Hadda danaa ka soo gashay, isagu uma soo dhowaan karo Baabalmandab, waa la gubayaa maraakiibtiisa iyo waxaan hadday yimaadaan. Marka wuxuu rabaa Eritrea iyo Yamaniyiintan inuu qoorta isu geliyo, isaguna uu cirka ka taageero. Haddaba marka qorshahan iyo jallaafadan Eritrea lala maagan yahay ma oggolaan doontaa si ay uga hortagto Xuutiyiinta? Haddaba dad badan oo arrintaa falanqeeyey waxay sheegayaan in uu yahay nin caqli badan madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Wuxuu og yahay Yeman intay u jirto Eritrea, Xuutiga waxa ay ku sameeyeen Israa'iiloo ka awood badan in badan Eritrea. Marka maxaa qoorta gelinaya Eritrea hawshan? Maxaa u geynaya baabkan? Maxaa gelinaya Eritrea? Marka rajo badan lagama qabaalle. Wuu og yahay in la isticmaalayo, markii la isticmaalana la iska tuurayo one time oo kale, markii Xuuti laga horgeeyo, hadhowna Eritrea meesheeda. Marka ninkan waa nin caqli badan.
Ninka Eritrea hogaamiya. Haddaba markaan idin tuso warbixintan oo lagu daabacay jariiradda la yidhaahdo Alqudus, waxay leedahay Wall Street Journal, journaalka la leeyahay ee kasoo baxa dalka Maraykanka, ayaa wuxuu qoray in markaa iska horimaadyada xeritaanka Xuutiyiinta ay doonayaan inay xiraan Baabal Mandab ay markaa socoto. Macnaha qorshayaasha ay ku xirayaan Xuutiyiinta Baabal Mandab sidii looga hortegi lahaa ayaa socda. Washington waxay markan sii daynaysaa Kuuriyada Waqooyi ee Afrika oo ay ka saarayso go'doonka ay gelisay. Kuuriyada Waqooyi ee Afrika u baxsadeen Maraykanka. Waxaa qoraa waa journaalkii Maraykanka, Wall Street Journal. Way ku baashaalayaan, waxay rabaan ay kugu sameynayaan, berito way maanta ku isticmaalayaan, beritana te cidda iigu salaanaa lagu leeyahay halkaas nagu kala wad adiga iyo Xuuti aadaristiina qoorta lagu geliyey, jugta iska geliya waa marka maantoo dhan. Marka halkaas marka Eritrea waxaa leeyahay caqligeedu wuu sarreeyaa. Marka hawshaasi halkaasay maraysaa. Dhanka kale, Trump ayaa wuxuu u hanjabayaa doomaha yaryar ee loo bixiyey kaneecada badda, zawaariq Iiraaniya la yidhahda, albacuuda ay dhahaan Carabta u bixiyeen, oo maaragtay adduunka dhan looga bixiya hadda. Marka doomaha yaryar ee qoryaha iyo madaafiicda xambaarsan ee dheereeya ee badda ku jira ayuu maaragtay u hanjabay. Wuxuu leeyahay fariimaana soo gaaray ama xogo, doomahan meelaha wareeganaya miinooyin cusubay dhigooyaan Hurmus, uu yidhi. Miinooyin cusub ayay Hurmus dhigayaan. Marka kulaha xabad joojinta meelaa iska dhigaynaa haddaan aragno doomahan yaryaree meelaha socda ee Iiraan leedahay iyagoo miinooyin gelinaya dhulka oo badda gelinaya, hore uga bilaabaynaa kulaha. Iiraan waxaa leedahay horta doon maxaa soo gaaraya, soo mar adi horta inta doomaha meel amniga ku feesteynayaan ay xoraysteen, meel ay drones iyo gantaal u xoreeyeen ayay doomahan yaryar ku carcararayaan. Albacuuda la yidhahdaa, kaneeco, kaneecada badda meeshaasay ku feesteynaysaa. Haddaba markaan idintusoo warkan Trump ka soo baxay, waxaan leeyahay Trump wuxuu soo saaray awaamir uu leeyahay rasaas ha lagu rido doon kasta oo yar oo beeraysa miino Hurmus ku beeraysa. Marka ciidankayga waa amru leeyahay, amaraa siiyey. Amarkaas muxuu yahay? Doomahan yaryaree kaneecada meesha socda midii ayadoo wax beeraysa la arko hala toogtuu leeyahy, ha lagu dhufto rasaas, ha lagu furo. Marka taasna marka waxaa leeyahay waxay horseedi doontaa mushkilad kale oo weyn oo markaa xabad joojintii markaa way burburi doontaa. Marka majlisu shuuraagooda ninka hogaaminaya ayaa wuxuu sheegay lacagtii waa bilaabatay, shirkadihii waxay ku baryootamayaan Iiraanay markabkaa muhiimuu noo yahay, hal mar ha noo mara noo daa. Lacagtii waxay ku soo dhacaysaa oo ay ku bilaabatay bangiga dhexe ee dowladda, shirkadaha kusoo shubayaan si ay u maraan Hormus. Laakiin mushkiladda meesha taagan waxay idhahdeen Maraykanka yaa idinka celinaa? Maraykanka sootuu idin yidhi Iiraan ciddii lacag siisa anigana waa qabanaya. War annagaa iskala xaaltamayna, adi mana marsii kartaan? Xisaabtaada ma qaadan kartaa? Haa, xisaabtooda waa loo shubay, xisaabtii ugu horreysa loo shubay, iyaguna maraakiibtii ugu horreysay daynayaan saacadaha soo socota shirkadaha muhiimka ah. Weliba Yuruba iskala lee xoogooda, Maraykan annagaa iskala macaamilayna, adi ma noo dayn kartaa dheh. Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay anikaa laga qoray. Waxaa leeyahay mas-uul sare oo Iiraan ka tirsan ayaa yidhi Tahraan waxay bilowday inay qaadato lacagaheedii canshuurta ahaa ciddii soo maraysa marinbiyoodka Hurmus inay ka qaado. Haddaba ku-xigeenka ninka ku-xigaa leeyahay Majlis Shura al Iiraani, ninka ku-xigeenka u ah golahooda, macnaha baarlamaanka camal, ninka ku-xigeenka u ah waxaa leedahay Xamiid Rida Xaaji Babani ayaa Khamiista maanta sheegay in lacagihii ugu horreeyey ee laga qaado maraakiibta shirkadaha iska leh ee maraysa Hurmus ay hadda Iiraan heshay. Wakaaladda Tasniim ayaa sheegtay ninkan ku-xigeenka golaha shuurada ah inuu maaragtay Hurmus ay ka bilaabatay xisaabaadkaas oo lagu soo shubayo bangiga dhexe ee dowladda Iiraan. Iiraan marka waxay leedahay.
Xisaab fiican ninkii bixiya waa gudbaya, oo aan cadowga ahayn, laakiin cadowga kii ah kaas waa ma ku jiro. Lacag kasta hadduu keeno waa la garaacayaa. Marka qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka ee barnaamijka aanu kusoo qaadanayno labaad maanta wuxuu yahay, Xisbullah waxay yidhaahdeen waxaan soo ridnay diyaarad ay leedahay Israa'iil. Diyaaraddan waxay yidhahdeen waa diyaarad drone ah oo ku xadgudubtay xabad joojinta iyo wixii la sheegayay. Waxaan sidoo kale garaacnay meel ay ciidanka Israa'iil joogeen. Iyaguba saakay waxbay sameeyeen, iyaguna marka waa laga aaray. Marka weeraradan culus iyo diyaaraddan laiska soo ridayo goormee dhacayaan? Xilli saacado kadib loo ballansan yahay Washington, Lubnaan iyo Israa'iil inay ku shiraan. Lubnaanta shiraysa Xisbullaahi ma ah, horaan idinkugu sheegay. Lubnaan kale waxaan meeshaan ciyaarta meeshaa ka socota shaqo ku lahayn iyo Israa'iil yaa meesha ku shiray. Marka maxaa ka soo bixi kara? Marka waxa ka soo bixi kara male. Nimankii goobta ka dagaalamayay waa ridayaan diyaaradan soo ridnay, ciidan aan jugta ka gelinay leeyihin. Haddaba wararkaas waxaa laga qoray warbixintan. Xisbullah waxay sheegtay inay soo riday diyaarad drone oo Israa'iil ay leedahay oo dul maraysay koonfurta Lubnaan. Xisbullah waxay sheegeen in diyaaradan oo ahayd nooca istidlaaca ama waxbasaasta oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay kusoo rideen meesha la yidhaahdo Majdal Zone oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Marka iyaduna halkaas hawshaasaa ka socota. Wararkaasu waa.